Kooxa ku hubeysan bastoolada ayaa gudaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose waxay ku dileen laba ka mid ah nabadoonnada ugu caansan degmadaasi, iyagoona dilka kadib goobta isaga baxsaday. Nabadoonnada la dilay ayaa lagu kala magacaabi jiray Cusmaan Cabdi Saalax iyo nabadoon Cabdulaahi Maxamed Cali oo loo yaqaano Biyonde, sidoo kalena ahaa imaamka masjidka, ayaana dilalkoodu waxa ay ka kala dhaceen xaafadaha Baalgurey iyo sidoo kale Raqayle ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Weli ma cadda sababta ka dambeysay dilka loo geysta nabadoonadan, waxaana horey degmada Afgooye loogu dilay nabadoonno ka mid ahaa qaarkood, kuwaas oo soo xulay ergadii soo dooratay baarlamaanka 10aad ee wakhtiga ka dhammaaday, kuwaas oo dilkoodu ay sheegteen mas-uuliyaddooda Al-Shabaab. Ciidamo ka tirsan laamaha amniga Afgooye ayaa howlgallo waxay ka fuliyeen xaafadaha Baalguri iyo Raqayle ee dilka ay ka kala dhaceen, balse ma aysan sheegin cidda ay kusoo qabteen howlgalladaasi. Maamulka laamaha amniga degmada Afgooye ayaana weli ka hadlin dilalkaasi, waxaana degmada Afgooye ay ka mid tahay degmooyinka ugu amniga xun gobolka Shabeellada Hoose.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.